Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeedu waa taariikh. Waxa aan soo joogay 2010 caleemasaarkii ugaaska Ciise ee lagu caleema saaray Saylac. Waa taariikh aan taagnaa. Dad fara badan oo nool Cukuse ka mid yahayna si wanaagsan baan u garanayaayoo caleemasaarkaa way joogeen. Khilaafka hadda dhashay waan garan kari waayey nuxurka ku jira. Horena 88 iyo 89 waxa aan ka soo shaqeeyey Saylac kastamskeeda ama furdada Saylac. Eeryadaa Saylac dadka yaqaan baan ka mid ahayd. Deegaan ahaan waanu aqaan. Ciddii ganacsi kala soo degi jirtay Saylacna waan garanayaa. Aad baan waxaan uga yaabay waxa khilaafka hadda keenay. Kolkii aan aad u fekeray waxaan ku macneeyey siyaasadda Isaaqa oo isdiidan. Waa qodob. Dadku waxay leeyihiin faragelin baa ku jirtaa. Baadigoob baan ugu jiraa faragelinta. Laakiin saamayn aad u weyn ayay ku yeelanaysaa Gadabuursi iyo Sacad Muuse. Weliba si fiican baan u aqaanaa Gadabuursiga ay Ciisaha isdhaleen. Arrimahaas waxaan aad u jeclaan lahaa reerka la yidhaahdo Sacad Muuse inuu guntado oo uu waxa meesha ku jira ka saaro. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Xeerka UNESCO ayaa aqoonsatay, kulligeen faan buu inoo yahay. Wakhtigii xeerkaa la qoray Somalilandna ma jirin, Soomaaliya ma jirin, waxba ma jirin. Dad isu tegey oo ururay unbaa gartay maxaa inoo xeera. Dabadeedna saasuu ku qormay, saasuu qarniyaal ku soo jiray, saasaa Ciise ku dhaqmay. Ciddii ay wax kala galaan oo Soomaaliana uu kula dhaqmaayey. Maanta ka hor xeerkaa siyaasad ma gelin. Maantana wixii geliyey waxa aan ka rajaynayaa inay ka saaraan. Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Ciise reerka la yidhaahdaa war Itoobiya waa degaa, Somalilandana waa degaa, Jabuuti waa degaa. Kolkii Jabuuti la xoreynayey, dee Faarax Wacays Dhuule waxaan u malaynayaa inuu nool yahay. Siciid Cali Giir waa dhintay. Meelihii laga dagaalamayey ee fududeeyey isticmaarku inuu daciifo bay ka mid ahayd. Ninka ila Ciise markaa ma dego, ma garan. Gadabuursina waa degaa. Saylac waa gobol weyn, degmo iyo tuulaba waa leeyahay. Waxa aan leeyahay Gadabuursi, dib intaad isugu noqotaan oo tashataan, idinkiyo Ciise kala maarmi maysaan, deegaan ahaan u kala maarmi maysaan, dhalya ahaanna u kala maarmi maysaan, Soomaali ahaanna u kala maarmi maysaan. War wixii Gadabuursiyow meesha ku dheer ha laga saaro. Ciise waa farxayaa, waa farxad. UNESCO aqoonsatay xeerka. Aniga ra'yigayga wax farxad ka weyn uma arko, laakiin haddii ay ka weyn yihiin de waa iska soo bixi doonaan. Waan ku celinayaa, reerka la yidhaahdo Sacad Muuse iyo reerka la yidhaahdo Gadabuursi yaanu saamayn idinku yeelan. Galbeed baa laydin yidhaahdaa, galbeed. Arrinku waa arrin galbeed, waana qabaa in Sacad Muuse iyo Gadabuursiba ay wax ka qaban karaan. Uray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Halkaa waxaan kaga baxayaa xeerka Soomaaliya. Markay dowladi burburto amaba ay daciifto, waxaa xoog yeesha NGO-yada. 2024, 2025 aynu ku jirro, NGO-yadu xoog aad u sarreeya bay lahaayeen, including today, maantadan. Mar haddaad aragto NGO, horta baraka ma leh. Sidaa aan soo sheegayna dowladdii baa inaga daciiftay. Iyada burbur hadalkeeda daah, 91-kii bay burburtay, waxba kama dambayn. Waxbaynu aasaasnay, wixii aynu aasaasnay baa sii daciifaya. NGO-yadana uray qodobkaasaan kaga baxayaa alxaqiiqa. Soomaaliya dhulka iyo cirkuba dembi ma gelin, dunuubta dadkaa galay, dunuubtii ay galeen baana laga jarayaa, Ilaahay baana ka jaraya. Maxaa markaa waajib ah? Alrujuuc ila Allah, alrujuuc ila Allah fadiila. In Soomaali ay dib u noqoto oo ay fafiruu ilallaah, Ilaahay xaggiisa u cararto, waxaan ahayn oo hadhay ama hadhsan ama habboon, war anigu garan maayo. Ninkii garanayo adaa sheegi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Allahuma alif bayna quluubina wa aslax daata baynana yaa rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.